Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Sirta Media, waa 3da bisha lixaad sanada 2021-ka. Waxaad ku soo dhowaataan warka fiidnimo ee Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Aan ku bilaabo, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey shaqaaqadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan rasaastii lagu furay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey siday wax u dhaceen, wuxuuna iska fogeeyey eedeynta loo jeediyey ciidanka asluubta Soomaalida ee ah in iyagu ay rasaaseeyeen kolanyo ula socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gaari Cabdibilaah ayaa hormaray askarta, waxayna ahayd inuu istaago oo uu yidhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadnaa. Askarta jidka ayay u furi lahayd, wayna soo dhoweyn lahaayeen. Ma dhihine, gaarigii waa uu gudbay. Markuu gudbana waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubiyaan baabuurka gudbay. Dib ayuu rasaas u soo riday. Ummad badan ayaa joogtay, goobtuna waa magaalo. Wax cad waayo waxaan anigu sheegayo, dhibaatada Cabdibilahaasi ayaa sameeyey, ayuu yidhi taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Ayaa sidoo kale waxa uu meesha ka saaray in falkani uu ahaa mid ku talagal ah, islamarkaana wararka la faafiyey ay yihiin kuwa ka fog xaqiiqada, isagoona intaasi ku sii daray in keliya la doonayo in la sumcad dilo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Siduu hadalka u dhigay taliyaha Jenaraal Mahad ayaa xusay in raaligelin ay uga fadhiyaan mas-uuliyiinta uu sheegay inay u gafeen ciidanka amniga ee shaqada u hayay qaranka Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta dhahday waana la soo weeraray, raaligelin hana siiyaan, isbaaro nooma taalla annaga ee waa bar hubin ah. Gadiidka ciidan ee galbinayey ayaa rasaasta bilaabay. Waxaan codsanaynaa annaga inaysanna dacaayadeynin, waxaan ahayna aynagu sheegin, askartoodii baan nahay, iyagaan ilaalinayna, ayuu mar kale sii raaciyey hadalkiisa taliyaha. Ugu dambayntii waxuu hoosta ka xariiqay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay waddada u joogaan amni xaqiijin, islamarkaana aysan jirin cid ay si gaara u beegsanayaan. Hadalkan taliyaha ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya loogu baaqay in jawaab deg deg ay ka bixiso falkaasi, islamarkaana ay baaris ku samaysay dhacdadaasi. Dhowr mar ayaa weerar la mid a kii shalay lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ilaa iyo hadda aysan jirin war cad oo ay ka soo saartay dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay ku raaligelinayso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xilli hadalhayn badan ay ka dhalatay weerarkii shalay lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya, sidoo kalena qayb ka ah midowda musharaxiinta mucaaradka xubnahooda ugu sarreeya. Isla wararka weerarkii shalay lagu qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ku guda jirnaaye, markan haddii aynu eegno fashilka madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo cagaha la galay 4tii sane ee lasoo dhaafay ee ku aadan weerarada lagu beegsado siyaasiyiinta caanka, islamarkaana xilalka kala duwan ka soo qabtay dalka. 4tii sane uu xilka hayay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa dalka ka dhacay dhacdooyin aan la mahadin, kuwaasi oo ka baxsan bini'aadanimada, waxayna ku dhammaadeen waa la baarayaa, cadaalad ayaa la marinayaa iyo raaligelin buuxda ayay ka bixinaysaa dowladda. 2da Juun sanadkan 2021-ka, maalinimadii shalay ahayd, waxaa magaalada Muqdisho lagu weeraray, weliba meel u dhexaysa maxkamadda gobolka iyo sidoo kale xabsiga dhexe ee Muqdisho, kolonyo gaadiid ah oo galbinaysay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda waxay ku gaabsadeen: waan ka xunnahay, waxa uu ahaa weerar aan kas ahayn, waxaa la samaynayaa baaritaan. 21kii bishii Janawari ee sanadkan 2021-ka waxaa si la mid a magaalada Muqdisho lagu dilay 2dii habeennimo iyo qadar daqiiqada ah inta u dhexaysa isgoyska Holwadaag iyo isgoyska jidka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho gudoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistee, Cabdixakiin Dhagajuun, oo kiiskiisa uu gaaray heer maxkamadeed. 18kii bishii Disembar sanadkii 2017dii, xilli habeen ah, waxaa la weeraray siyaasiga caanka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shan ka mid a ilaaladiisa lagu dilay weerarkaasi, halka isaguna uu ka jabay gacanta. 3dii Mey 2017kii waxaa xayndaabka madaxtooyada lagu dilay, Allah u naxariistay, Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ah wasiirka howlaha guud iyo dibudhiska, waxaana toogasho ku dilay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. 31kii Disembar 2017kii ciidamo ka tirsan dowladda ayaa weeraray guri uu Muqdisho ka deganaa Senatar Cabdi Qaydid Cawaale. Dowladda waxay sheegtay in la xiray askartii weerarkaasi qaaday. Haddaba daawadi, maxaad uga jawaabi lahayd su'aalahan? Ciidankuma waxay garan waayeen gawaarida ay wataan mas-uuliyiintan? Maxay tahay sababta?
Aan xilka qaadis loogu samayn saraakiisha ugu sarraysa dhanka amniga markay dhacaan falal noocani oo kale ah? Cadaalad la sameeya dilka kadib ma tahay mid u dhiganta khasaastii marxuumka iyo ehelada cadaalad sugayaasha ah? Daawadayaal, weli waxaa daawanaysaan warka fiidnimo ee Sirta Media. Markan haddii aynu eegno, musharax madaxweyne ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dib u soo dejiyey boorarkii ololaha doorashada ee magaalada Muqdisho muddo ka badan bil kadib markii uu fujiyey, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xisbiga Wadajir. Qoraalkan ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa lagu yidhi: musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa maanta dib u soo dejiyey boorarkii ololaha doorashada. Bil ka hor ayay ahayd markii uu sheegay hogaamiyaha xisbiga Wadajir inuu hakiyey ololihiisa doorashada, dejiyeyna boorarkii xayeysiinta, kadib markii madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay 2 sano muddo kororsi ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xilligaasi waxa uu sheegay inay dhammaatay rajadii laga lahaa in doorasho ay ka dhacday gudaha dalka Soomaaliya, sidaasi darteedna uu Muqdisho uga soo fujistay boorarkii musharaxnimadiisa kadib markii uu ogaaday inaysan muuqan ifafaalo muujinaysa doorasho. Si kastaba, wixii markaasi ka dambeeyey waxaa laga laabtay muddo kororsigii, waxaana Muqdisho lagu saxiixay 27-kii bishii May heshiis ay wada gaareen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, madaxda maamul goboleedyada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dhigayey in doorashada dalka ay ku dhacdo muddo 60 maalmood oo u dhiganta 2 bilood. Waxaana hadda magaalada Muqdisho ka bilowday ololaha doorashada, iyadoo ay dhismayaan isbahaysiyo cusub oo badankoodu ku salaysan habeeleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shalay qoraal uu soo dhigay Facebook waxa uu ku sheegay in kulan tala wadaaga uu la yeeshay musharaxiinta kale ah Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Dr Cabdinaasir Cabdulle Maxamed oo ay ka soo wada jeedaan beesha Habagidir. Waxaan isweydaarsanay ra'yi iyo talo lagu xoojinayo wada shaqaynteenna iyo fursadaha doorashada, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maareeyihii hore ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Cabdi Ashkir, ayaa 6 sano kadib xilka laga qaaday, sida inoo xaqiijiyeen ilwareedyo lagu kalsoon yahay. Sirta Media oo heshay xogtan ayaa sheegaysa in xilka qaadista Ashkir ay bilow u tahay mas-uuliyiin kale oo la rabo in meesha laga saaro. Ashkir ayaa xilkaasi soo hayay ilaa iyo dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona qayb ka ahaa mas-uuliyiintii ku dadaalay in maamulka hawada Soomaaliya dib loo soo celiyo kadib sannada lagu maamuli jiray dalka Kenya. Lama sheegin sababta xilka qaadistan keentay, hase yeeshee wararka ayaa sheegaya in isbedelo la sameeyey uu qayb ka noqday agaasimaha cusub ee shalay wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay ayaa isagu kuhayba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la filayaa in mas-uuliyiin dhowra iyaguna xilka qaadis ay wajihi karaan xilli dalku ku guda jiro marxalad kala guura, islamarkaana dhowaan la filaya in dalka ay ka dhacdo doorasho. Tani ayaa la rumaysan yahay in madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu gadaal ka riixaya, islamarkaana ra-iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble uu ku cadaadinayo in isbedello uu ku sameeyo ragga uu arko in saameyn ay ku yeelan karaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha mudaxileedkiisu idlaaday. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkii aad kala socoteen Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.